Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Caawa qodobada barnaamijkan aan kugu soo gudbinaya intiisa badan waxa ay daarnaan doontaa fashilkii ka dhacay Cowsweyne oo hadda xog sir ah laga helay. Codad iyo muuqaalo aynu helnay ayaan idiin soo gudbinayaa iyo dukumentiyo caddaynaya waxyaabihii rasmiga ee halkaa ka dhacay. Waxaa barnaamijkan sidoo kale ku daawan doontaan siyaasiyiin arrimahan si aada xog uga hayay ayaa hadda arrinkan dusha ka saaraya wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada xoogga dalka. Maxay ka dhigan tahay in lagu kaarta baxo taliyihii lugta ee xilka laga qaaday Axmed Aadan Cali? Maxaa uu soo kordhin karaa taliyaha cusub ee la magacaabay Dayax Cabdi Cabdulle? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo ay wado, mala socotaa in ay jiraan xubno markaasi danaynaya in lugaha ay uga dhigaan? Waxaan kuu soo gudbinaya cod sir ah oo laga dubay shakhsiyaad wada sheekaysanaya oo markaasi si dhow ula shaqaynayay dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii aad nagu cusub tahay daawada, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waxa ay muhiim u tahay muuqaalkeennan. Dhowaan weerar xooggan ayay kooxda khawaariijta Al-Shabaab ku qaaday deegaanka Cows Weyne oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Halkaas waxaa ku sugnaa cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutooyinka Gorgor iyo sidoo kale Cumar bin Khadaab. Waxaa kaabayay ciidamo maleeshiya deegaanka ah oo uu hogaaminaya Khaliif Cumar Macalin Nuur Maxamed Siyaad. Dagaalkii halkaa ka dhacay, ciidamada xoogga dalka iyo kuwii deegaanku waxay cashir lama ilaawaan ugu dhigeen kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, iyagoo halkaa ku dilay ku dhowaad 1000 maleeshiyaad ah oo kooxdu ay soo qaladay. Balse ciidamadu waxa ay ka baxeen difaacyadooda kadib markii ay waayeen wax gurmad ah, maadaama ciidamadii joogay degmooyinka Galcad iyo Ceeldheer laga waayay wax dhaqaaqa oo gurmad ah. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee dhanka cirka ka caawiya howlgalka ayaa gabay kaalinkoodii. Arrimaha markii ay dhaceen kadib waxaa xigtay in ciidamadii kale ee joogay furmaha dagaalka, gaar ahaan degmooyinka Galcad, Ceeldheer iyo Ceelbuur, ay banneeyaan, maadaama ay ku doodeen inaysan haysan qiil ay kusii dagaalamaan, maadaama dowladdu ay awoodi weysay inay aastameydkooda dhaawacooda ay dabiibto, qaarkoodna laga diiday isbitaalka xoogga dalka oo dhaawaco ahaan loo geeyey. Haddaba dood lagu qabtay Twitter Spaceka oo ay ka qayb galeen xubno si aada ugu dhow dhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay cabireen qorshayaal dhowr ah oo ay xogtooda heleen. Waxay sheegeen qorshaha lagu tegay Cowsweyne in uu amarkaa bixiyey wasiirka gaashaandhigga, isaga oo ka tilaabay taliyaha xoogga iyo kan lugta, una dhaadhacay taliyo guuto, taliyo horin ilaa iyo taliyo unug kuwa uu amarsiiyey. Amarka lagu qabtay halkaasi saraakiishii howlgalka hogaaminayay oo kale ahaa Saahid Jaamac Faarax oo Gorgor xukumayay iyo Mukhtaar Xasan Tifo Sheekh Macabe oo xukumaya Cumar bin Khadaab, ilaa iyo hadda noole iyo geerina lagu leeyahay, waxa ay diideen amarka, balse ugu dambeyn waa ay ku qasbanaadeen maadaama dhowr jeer oo kale lagu celceliyey. Codkan aan kuu soo gudbinaya waxaad ku ogaan doontaa inay jiraan shakhsiyaad weli uu xusul duubaya in ay fashiliyaan howlgallada ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee uu doonaya madaxweynaha qaranku inuu kusoo afmeero gulufkoodan, islamarkaana uu cashir ugu dhigo kooxahan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhowaad 50 cisho uu joogay Dhuusamareeb waxa uu halkaa ka hagayay howlgallada ka dhanka kooxdan, waxaana la xoreeyey deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo kooxdu ay gacanta ku hayso 15kii sano ee lasoo dhaafay. Su-aalaha la isweydiinaya ayaa waxa ay tahay: ma waxa ay arrinku noqotay in lagu kaarta baxo taliyihii lugta ee xilka laga qaaday Axmed Aadan Cali? Waxaa kaloo la isweydiinayaa Dayax Cabdi Cabdulle oo gaashaanla sare loo dallacsiiyey loona magacaabay taliyaha lugta, maxaa uu soo kordhin karaa? Ugu horreyn daawaday waxaad kusoo dhawaataa codkan oo wato xogo sir ah.
Gawaarida gaashaaman iyo aeronautico iyo difaaca cirka, waxaas maanta, mudan madaxweyne, ma loo baahna. Haddaad dhakhtarkii tidhaaho guri dhis, injineerkiina aad tidhaaho dhakhtar noqo, mudan madaxweyne, qaladaadka jira ayay ka mid tahay. Midda labaad, mudan madaxweyne, dadka waxaad ugu jeclaataa ninka runta kuu sheegay. Mudane madaxweyne, dhibka jiro waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga hadduu furinti tago, sida uu sheegay la taliye ex madaxweynihii hore Waare, oo runtii aniga hadalladiisa aan u arko dhiirigelin iyo karun sheegid, laakiin dadka qaar ay u turjumeen si qaldan. Tala saxuu ku siiyey mudane madaxweyne. Danta guud iyo masiirka dalka, mudane madaxweyne, cidna marta ugama tiid. Tala ahaan waxaan kusoo jeedin lahay: kow, waddanka marshaa loo kusoo rog.
Wax alaale iyo wixii gaadiid ah ee duul farsaal ah ee ama ciidan qaadi kara ama dhaawac qaadi kara ha la qarameeyo. Ciidankaa iskale meesha lagu arko waa inay adeegsadaan. Maalinkii nabad loo baxo Allahna gaarsiiyo. Waa midda labaadee, mudana madaxweyne, waxaa kaa badan ciidanka fursada kule ciidamada qalabkiisa kaa badan, ayagaa u baahan in la jiheeyo. Maantay adiga in aad qabiil marti uga naqato masiirka dalka, mudane madaxweyne, munaasibkaaga ma aha, munaasibkaaga ma aha. Haddii wasiirka gaashaandhigu oo waco taliyo unug, wacaayo taliyo koox, wacaayo taliyo horin, wacaayo taliyo urur, wacaayo taliyo guuto, taliyihii xoogga iyo taliyihii ciidanka lugta iyo hoggaankii howlgelinta iyo hoggaankii qorshaha na aysan wax war aysan ka lahayn, mudane madaxweyne, halkaas waxaa ka baxaysa katakooridii ciidanka halkaas ka baxday iyo wada shaqayntii, kala sarreyntii, mudane madaxweyne, way baxaysaa. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, shaqadii wasiirka arrimaha gudaha lahay shaqadiisa ha loo daayo. Asagaa laga rabaa inuu beelaha abaabulo. Beelaha waxaa matalaadooda baarlamaanka u fadhiya, mushaar ku qaata 275 xildhibaan. Xildhibaankan dadkiisa ka gedi karin rabitaanka hoggaanka dalka, mudan madaxweyne, calaamtusaha la saaro. Sarkaalka howlgalka loo diraayo ma yahay sarkaal ka turjumi kara hadafka iyo himilada siyaasadeed ee hoggaanka dalka? Ma yahay nin gedi kara, isla markaana public speakingka ama balaaqada ku fiican, gudbin leh, qancin iyo kadhaadhicin leh, curiye ah, fikirka iyo hoggaanka dalka iyo masiirka siyaasadeeda hoggaanka dalka nin dadka ka gedi kara ma yahay? Sarkaalka oo dadka inta u taga la hadli kara ma yahay? Sarkaalka ma yahay muuqaal ahaan iyo jir ahaan iyo maskax ahaan nin dadka uu la hadlaahu ay aamini karaan ma yahay muuqaal ahaan? Mudana madaxweyne, lug hore hadday lug dambe dhaafto waa jabtaa. Mudana madaxweyne, maantay waxay u baahan tahay yaa maali jiray bay u baahan tahay. Waxaan rabaa 50,000 iyo isku celcelis khawaariijta isku dhibaatadan wadda, isku celcelis kan jananka oo gacansaarka lale, kan ganacsadaha oo la shaqeeya, istilaacooda, mutafaraqooda, mutafajiraadkooda, jabhadooda, isku celcelis inta qoraga leh ee argagixisada maanta u dagaalami kartaa waa 6,000. Isku celcelis waa 6,000. 6,000 iyo 50,000 marka farqiga u dhexeeya waa dareemi kartaa. Marka 6,000 oo dhimasho rabta oo rabitaan leh waxay ka fiican tahay 300,000 oo aan rabitaan lahayn. Sidaa darteed, mudane madaxweyne, katakooriyadii iyo kala sarreyntii, mudane madaxweyne, ha shaqayso. Ibraahim Sheekh Muxudiin waa aqaanaa, waa sarkaal akademiyata ah, shaqada waa yaqaanaa, waa isyaano. Tusaale ahaan, mudane madaxweyne, Ceeldheer waxaa ka tegey ciidan ku hubaysan beekaamyo iyo boobayaal culus. Gaalkacyay tageen, Guriceelay tageen, Beledweynay tageen, Jawharay yimideen, Muqdishoy yimideen. Ciidankaas iyo hubkaas sarkaal baa loo dhiibay oo qaranku ku aaminay. Sarkaalkaas waa la yacay, sarkaalkaas waa la yacay. Waa in maxkamadda ciidanka lasoo saaraa sarkaalkaas. Waxaa imaanaysa aniga shaqadan waa laygaga fiican yahay imaanaysa. Hadda qof walba waxay rabtaa inay orodo, laakiin markii sharci lagu dabaqo, mudana madaxweyne, waxaa imaanaysa aniga hawshan waa lagaga fiican yahay. Nin ku fiican oo guriga fadhiya oo laga orod badan yahay ayaa jira oo u diyaara inuu shaqeeyo. Sidaa darteed, mudane madaxweyne, maanta tiro loo baahna, tayaa loo baahan yahay. Mudane madaxweyne, wasaaradda arrimaha gudaha ha shaqayso, guddi magacaaw korjoogtooya qaabka howlgallada ku socdaan. Cid alaali ciddii waajibkeeda guda weysana, mudane madaxweyne, xabsiga lintaa ku cabto. Anigu shaksiyan aan qabo waxaa ii muuqda dhaliilaha jira. Sidaa darteed, mudane madaxweyne, arrintaas dib u eegis ku samey aan ka hadlay. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan ciidanka la hadlo. Ciidanow, mid baan idiin sheegayaa, anoo sarkaal ah oo sharaf iyo karaama leh oo dalcaad darajo, abaalmarin lacageed, biladgeesi, shahaado sharaf, mudnaan, horumar iyo tiigsi meel socda oo wax tiigsanaya ayaan ururkii UNC u goostay.
Sida aad maqlaysaanba, codkaasi waxa uu ahaa mid sira oo naloo soo dusiyey. Hadba wixii arrimahan la xiriira barnaamijyo dhowra ayaan ka samayn doonaa ee daawada la soco. Halkan waa Nuxurka Wararka. Laygtu waa u muhiim muuqaalkeennan ee.